مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أرسله الله رحمة للعالمين، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. ترك لنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها الأشقياء والمبطلون. وبعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan ama dersigan aynuga hadli doono suwarun min xayaati asaxaaba, ama kitaab magaciisa la yidhaahdo Suwarun min xayaati asaxaaba. Waa dersi ama kitaab sida magaciisa aad ka fahmaysiin ka hadli doona taariikhihii iyo baalkii dahabka ahaa ay taariikhda adduunka ay ka galeen asxaabu rasuulillaahi ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Kitaabkan Suwarun min xayaati asaxaaba ama muuqaalo kooban oo aada u qurxoon oo laga diyaariyey taarikh nololeedkii asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalim, sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waa kitaab dareen fiican iyo taariikh fiican iyo magac fiican ku dhex leh waktigan dadka muslimiinta ah dhexdooda. Kitaabkan Suwar min xayaati asaxaaba, intaanan gudaha u gelin, waxaan wax yar ka taariikhayn doonaa sheekha iska leh kitaabkan Suwarun min xayaati asaxaaba. Kitaabkan taariikha ah ee runtii si khaasa ama si gooni ah u taabanaya ulana hadlaya dhalinta maanta jirta, rag iyo dumar, waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Cabduraxmaan Ra'fat Albasha. Cabduraxmaan Ra'fat Albasha wuxuu dhashay bil Ramadaan 17-deeda. Waa maalin cajiib ah, 17-da Ramadaan waa maalinka loo dabaaldego oo dadka muslimiinta ay ku farxaan. Duulaankii weynaa ee dagaalkii Beder ayaa dhacay. Bisha Ramadaan waa bisha barakaysan ee soomka. Sanadii 1338-dii taariikha hijriga markuu maray, waa 1338, oo waqti hadda laga joogo 102 sano ayaa sheekha dhalashadiisii laga joogaa. Taariikha oo ku beegan 4-ta bisha Abriil ee 1920-kii miilaadiga, taariikha miilaadiga. Sheekh wuxuu ku dhashay Magaalo la yidhaahdo Ariixa oo gobol ah oo waqooyi ka xigta waddankan weyn ee Suuriya. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay si hoose inuu u barto Qur'aanka iyo cilmiga dugsiyada hoos hoose ee markaa ka furaa magaalada sheekhu uu ku dhashay, Ariixa. Ilaahay wuxuu u fududeeyey waqti kooban inuu dugsigii Qur'aanka kaga baxo madrase la odhan jiray Almadrasatu Alkhasrawiya ee ku taalay magaaladan weyn ee dalka Suuriya ku taalo la yidhaha Xalab. Almadrasatu Alkhasrawiya waxay ahayd dugsi diinta iyo Qur'aankaba lagu barto ee culumta Islaamka lagu barto oo aad u weyn ee magaalada Xalab ee dalka Suuriya ku taala. Sheekhu markii muddo uu xaqiijiyey inuu Qur'aankii iyo cilmigii shareecada uu fahmo, wuxuu bilaabay haddana inuu tacliimta maadigana wax ka barto, asagoo isla magaaladaas uu ku dhashay sheekhu ku qaatay dugsigiisa hoose ilaa dugsigiisa sare, ama waxa loo yaqaano almadrasa alibtidaa'iya ila athaanawiya. Ka gadaal Asheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha wuxuu soo galay caasimadda dalka Suuriya markii uu ka soo tegay ee labaad ee Xalab. Wuxuu cilmi u soo doontay waddanka Misra, Masar, magaalada Qaahira ayuu soo galay oo caasimadda Masar ah. Hadda jaamacadaha iskuullada maanta jira iyo jaamacadaha iskuullada hore ee xilliga dowladaha Islaamka ku dhex yaalla way kala duwanaayeen, oo iskuullada iyo jaamacaduhu waxay ahaayeen xooggooda diinta Islaamka laga baran jiray. Sheekha marka kuliyaddu wuxuu doortay kuliya shareeca, qismiga usuul addiin ama caqiidada ee jaamacadda weyn ee Jaamicat Alazhar Ashariif ee ku taala dalka Masar ayuu sheekhu galay. Sheekh Cabdiraxmaan 4 sano kabacdi wuxuu ka takharujay jaamacaddii Azhar, oo markaa runtii masjid camal wax looga baran jiray, ilaa culimadu ay dhihi jireen ahlul Azhar culamaa. Azhar qofkiiba taga oo mar fadhiista oo caalim. Sheekh Cabdiraxmaan Rafat Albasha wuxuu aad u jeclaa inuu ku takhasuso adabka Carabiga ah ama sugaanta Carabiga ah, sida gabayada iyo xikamta iyo hadallada Carabta ah. Welidaa culimada daraasayda kitaabkiisan Suwarun min Xayaati Asaxaaba iyo kutubta lamida, sida waan sheegi doonaa, Suwar min Xayaati Ataabiciin, saxaabiyaad, taabiciyaad, waxbuu ka qoray taariikhaha dadka wan wanaagsan. Sheekha kutubtiisa waxaa lagu yaqaanaa iyo turaadkiisa dhadhan ama dhowq Carabi ah ee xagga fasaaxada iyo macaanida iyo balaaqada iyo adabka, sida uu isu saaraya kelimaadka, amaba aada moodeysid yacni markuu kuu taariikhaynayo kaanamaa inuu asagu noolaay amaba hadda adiga aada dhex joogtid dadku ka taariikhaynayo. Waa meesha ninka shaacirka uu yidhi: "Idaa calima alfataa akhbaara man madaa tawahamtahu annahu caasha min awali dahri." Qofka dhalinka yar oo waxbarta oo taariikha si fiican ula socday cilmiga, hadduu cilmi yeesho, aqoon yeesho qofku, oo dadkii hore wararkoodii iyo kutubtay qoreen uu barto, waxaad moodeysaa buu yidhi inuu xilligoodii uu noolaay. Sheekhu bacdamaa uu dhameeyey darajada jaamicadda, ilan jaamicaduhu waa darajaad ama waa degree oo baccalaureuska ama bachelorka, isla jaamicaddii Azhar ayuu wuxuu kaga baxay darajada labaad ee magisterka ama master degreega, asagoo doctoradana ka qaatay Jaamicat Alqaahira oo jaamacadda ugu weyn dalka Masar ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan ama Adoctor Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha wuxuu noloshiisa ka dhigay inuu diinta daraaseeyo. Waa sida laga rabo ninka caalimka ah oo diinta barta, in mar haddii uu cilmiga isagu qaado inuu ummaddana u gudbiyo, wakhtigiisa nafiiska ah iyo cumrigiisa uu ku bixiyo daraasada.
Wuxuu sheekhan caan ku ahaa taftiishka masaa-isha aan aad loo aqoonin inuu soo saaro ama culimadu aysan wax ka qori karin inuu wax ka qoro, khusuusan luqada Carabiga. Wuxuu ahaa mufatishka weyn ama ninka ugu saameynta badan ee ka hadla luqa alcarabiya waddanka Suuriya oo dhan. Sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu kaloo ahaa muxaadir ama lagjar ama mudaris wax ka bixiya jaamacadaha Dimashqa ee dalkiisa Dimashqa oo caasimadda Suuriya ama dhulalkii la dhihi jira Sham. Ka gadaal sheekhu waxaa laga codsaday inuu mudaris ka noqdo waddanka Sacuudiga ee barakaysan ee ay ku yaaliin labada xaram oo waaweyn, Alxaram annabowi iyo Alxaram Almasjid alxaraam. Isagoo markaa sheekhu kuliya luqa alcarabiya muxaadir ka ahaa jaamicadda Alimaam Moxamed ibni Sacuud alislaamiya. Waxaa sheekhu uu ahaan jiray mid cibaado badan oo akhlaaq badan oo mutawaadica ah, oo qofkii la arkaba uu jeclaanayo cilmiga Ilaahay uu siiyey sheekha raximahu llahu tacaala. Muddo markii uu jaamicadaha iyo masaajidda cilmiga ka akrinayey ayuu sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu u bayra marka inuu wax qoro, sida culimada lagu yaqaano, oo turaath uu ka tago. Kutub fara badan oo aanan soo koobi karin ayuu sheekhu qoray, uu ka mid yahay kitaabkan hadda aynu daraasayn doonno in sha Allahu tacaala, oo aan jecelnahay bulshada qeybaheeda kala duwan intana daawanaysa inay ka bogan doonaan. Kitaabkaas waa Suwarun min Xayaati asaxaaba, oo uga hadlay maadaama waayahan dambe ay dhalintii ama dadkii da'da yaraa ay u bateen dhalinyarta caalamka banooniga cayaara ama fanaaniinta ah, inay taariikhdooda iyo xilliyada ay dhasheen iyo xilliyada ay dhinteen iyo sida ay soo mareen ay ku mashquulaan, inuu ka soo weeciyo ee uu tuso inay jiraan dad taariikhoodu uu dareen kugu abuurayo oo taariikh qalbigaaga waxgelinaya, ogaanshahoodana Ilaahay kugu jeclaanayo inay jiraan oo diintan kifaax usoo mareen, oo dadka hadda taariikhdooda la buunbuuniyo meeshii ay mareen iyo wixii ay gaareen aysan gaari karin. Maxaa yeelay saxaabiga kitaabka noogu horeeya oo laga taariikhaynayo wuxuu noqon doonaa saxaabi cadcad loo jarjaray ayaan loo darsi ugu horreeyaan ku qaadan doonaa, oo asagoo qoslaya ay naftu ka baxday, iimaankiisa iyo diinkiisa aan ka laaban. Wuxuu kaloo qoray sheekhu Suwarun min Xayaati Taabiciin. Suwarun min Xayaati Taabiciin, dabcan saxaabada raggii arkay ayaguna dad cilmi badan ay ahaayeen oo taabiciin baa la yidhaah, ee aan nebiga arkin, asxaabtu nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, uu kitaab ka qoray. Waan qaadan doonaa haddii Ilahay waqti nagu simo. Wuxuu kaloo wax ka qoray sheekhu taariikha buduulaadka, halyaayadii ama geesiyadii islaamka soo maray buu sheekhu wax ka qoray. Wuxuu kaloo sheekhu wax ka qoray Assayd cinda alcarab, ugaarsiga faa'iidada uu leeyahay oo carabta qiimaha agtooda ugaartu ay ku leedahay buu kitaab ka qoray. Xadath fi Ramadaan, waxyaalaha taariikha waaweynka ee islaamka sida duulaankii Beder ee bisha Ramadaan dhaca buu wax ka qoray. Wuxuu wax ka qoray sheekhu Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat, gabdhihii saxaabta. Hadda kitaabkan aan akrin doono qeyb waxaa jira aan gabdhaha ku aysan ku jirin, laakiin kan wuu ku dhex jira aan akrin doono, ayadoo haddii Ilaahayna gaarsiiyena gabdhihii halyaayada ahaa ee asxaabta ahaa ee taariikha islaamka baal dahaba ka galay aynu daraasayn doonno in sha Allahu tacaala. Kitaabkan uu qoray. Wuxuu kaloo sheeg qoray kitaab nafiisa oo maantay dhalinyarada ama dalabatulcilmiga, dadka xerta oo cilmiga barta ama culimada guud ahaan, inay ay maaragtay ay macnaha kitaabka ay ka maraadaan, ay ceeb noqonayso, oo kitaabka la yidhaahdo Alcudwaanu cala Alcarabiya Cudwaanun cala Alislaam. Waa 100 sano ka hor uu sheekhu qoray ama muddo ku dhow. Yacni wuxuu kitaabka macnihiisu noqonaa waa iska magac hadda, laakiin markii la fasiro la collaytan oo luqada Carabiga lala collaytamo, waa la collaytam islaamka iyo diinta lala collaytamo, waana sax. Maxaa yeelay maanta dad badan oo muslimiina oo ahlu salaada oo weliba dhalinyaro ah ama dad waaweyna ayaa luqada Carabiga jeclayn oo nacaya, ama haddii maada ahaan loogu soo daro kuliyadihii kale ee jaamicaadka dhibsanaya.
Hadda qofka luqa alcarabiya qur'aanka kusoo degay, nabigeena carabi ahaa sala allahu alay wasalam, ahlu jannada ayaa jannada hadalkay ku hadlaan waa af carabi. Luqada carabiga haddaa la colaytantid, islaamkiina waxba ma ka fahmaysid, ilan diintii dhan carabi ay ku qoran tahay. Wuxuu kaloo sheekhu qoray fanu limtixaanaat bayna aalib walmucalim, imtixaanaadka sida loo qaado ama nidaamka loo baahan yahay imtixaanaadka jaamicaadka ama mawaadda diiniga ah, ardayga iyo mucalimka sida imtixaanaadka loo qaado ayuu kitaabka qoray, iyo kutub fara badan. Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha wuxuu dhintay maalin jumco ah oo runtii xadiid uu ku soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni qofkii maalin jumca dhinta inuu shahiid yahay. Bisha Dilqacda ama bisha aan u naqaano sidataalka, markay 12 ahayd 1406dii, waa muddo laga joogo 30, waxaa laga joogaa yacni 134 sano ayaa laga joogaa 1406dii. Dabcan waan khaldaye, waa 1406dii, waxaa laga joogaa hadda 1440 ayaynu ku jirnaa hadda, waxaa laga joogaa 34 sano ayuu sheekhu muutan yahay raximahu llahu tacaala. Waxay ku aadaneed 18-kii bisha Luulyo 1986dii. U xanuunsaday sheekha, Sacuudiga ku xanuunsaday, waa la qaaday waddanka Turkiga caasimadiisa Istanbul ayaa la geeyey, halkaa isbitaal ku yaallay ku dhintay, lamana qaadin ee waxaa lagu duugay xabaasha ama maqbarada loo yaqaano Maqbarat Ulfaatix ee sheekhii xoreeyey, taariikhiisana la yaqaano Moxamed Ulfaatix loogu magac daray. Ilaahay ha u naxariisto asheekh adoctor alcaalim Cabdiraxmaan Rafat Albasha Assuuri. Sheekh Suuri buu ahaa. Suuriya waxay ka mid tahay waddamada carabnimadeeda aan laysku haysan oo carab asal aslihu ahaa, laakiin sheekhu wuu nool yahay ilaa yowmina haada. Ayaa waxaa la akrinaa kutubtiisii oo magaciisii iyo taariikhiisii la dhegeysan. Marka casharkan ugu horeeya waxaan ku qaadanay taarikh nololeedka sheekha kitaabka qoray, taariikha ah Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha oo kooban. Faahfaahin intaas ka badan qofkii doonaya ha kala xiriiro culimada islaamka mutaakhiriinta, taariikha ay ka qoreen Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha. Ilaa yowmina haada dowladaha sida Sacuudiya iyo Suuriya waxaa laga dhegeystaa muxaadaraadkiisii iyo kutubtii uu duubay oo idaacadaha iyo tviyada iyo masaajidda ku duuba, maqal iyo muuqaala. Maca kitaabkan oo muuqaala hadda aan akrinayno, luqa alcarabiya uu ku akrinaayo ayaa la heli. Barta internetka ama googlahana haddaad magaciisa geliso, raadiso sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo muxaadaraadkiisa sheekha waad arki doontaa. Laakiin annaga intaasaan si kooban uga hadalnay, bal si loo ogaado taariikha sheekha wax ka taariikheynaya laftiisa, dadaalkiisii iyo kifaaxiisii iyo magaciisii iyo waktiguu dhashay iyo waktiguu dhintay iyo kutubta uu qoray. Marka darsigeenii ama casharkeenii koobaad ee kitaabkan weyn ee qiimaha badan oo dhalinyaradu iyo dalabatulcilmigu ay aada uga faa'iideysan doonaan in sha Allahu tacaala, Suwarun min xayaati asaxaaba, oo sheekha ugu magac daray. De saxaabada markii la rabo in laga taariikheeyo, hal nin ayaa mujaladaad noqonaya: jihaadka siduu ku ahaa, cilmiga siduu ku ahaa, siduu ku islaamay, siduu ku dhintay, adadaygii iyo dhibaatadii diinta uu ka soo maray, awlaadiisii, guurkiisii, kifaaxiisii. Qofkii raba inuu kutubta waaweyn ogaado, kitaabkan laftiisa uu diri doono sheekha. Saxaabi kasta markuu dhammeeyo wuxuu sheegi doonaa faahfaahinta intaa ka badan. Qofkii raba ama inuu istizaad ku sameeyo, macnaha ziyaada fi akhbaari hada asaxaabi, kutubtuu kala xariirin lahaa, sida kitaabka weyn Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu iska leeyahay Ibnu Kathiir, iyo Siyar Aclaami Nubala uu iska leeyahay sheekha la yihahdo Imaam Dahabi, iyo kutubka kaloo waaweyn. Laakiin asagu wuxuu yihi suwar. Suwar macnaha waxaa weeye waa pictures ama muuqaalo yar, alihii labadii ama saddexdii taariikha ugu macmacaaneed oo qofkii markaa dhalinyaraha dhegeystana uu wax badan ka fahmi lahaa, ama dadka guud ahaan wax badan ay ka fahmi karaan ayuu sheekha soo koobay.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa guud ahaan walaalahana daawanaya, khusuusan dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, in ay kitaabkan ku tixnaadaan oo qofkii u saamaxayo TV-gan caalamiga ee Dalsan ay kala socdaan, amaba bejkiisa, amaba maaragtay insha Allahu tacaala meelihii kale oo khayrka uu sii gaaro, ay taariikha bal ay dhegeystaan oo kitaabka soo gataan oo ay ku tixnaadaan insha Allahu tacaala. Wax badan oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii laga soo tago suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waa khalqiga Ilahay dadka loogu jeceyl badan yahay. Dadkaa marka qofku qofkuu jeclaado oo taariikhiisa raadiyo, wuxuu gaarayaa macnaha in uu micigiisa noqdo jannada. Marka insha Allahu tacaala sheekhuna waa ku ducaysan jiray, sheekhan kitaabka qoray: "Ilaahu yowma alfazaci alakbar, maalinka argagaxa weyn jiro waa qiyaamada, ilaahu asxaabtaada dartaa baan ku jeclaaday, ilaahu micigooda iyaal." Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axaba." Qofku qofkuu jeclaado maalinka qiyaamada micigiisa noqonaya. Haddaad dad ahlu shara jeclaato, ahlu sharti ayaa lagula soo xashrinaya, walciyaadu billaah, oo lagula keenaya. Dadka ahlu khayrka haddaad jeclaatana iyo saalixiintana, ayagaa lagula soo keenaya. Marka saxaabaduna waxay ahaayeen saalixiinta dadka ugu weyn ama ugu horreeyey bay ahaayeen. Ilaahayna dhammaanteen hana yeelo asxaabu rasuulillaahi iyo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilahay uu yihi micigooda Allahna yeelo. Darsigeenii ama casharkeenii koobaad ee kitaabkii Suwarun min Xayaati Asaxaaba intaa ayuu nagu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على